Wafdigii ka socday xukuumadda waddanka aynu jaarka nahay ee Jabuuti uu horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waddankaasi iyo ka koobnaa taliyayaasha ciidamada booliiska iyo taliyaha qaybaha kala duwan ee ciidamada waddankaasi ayaa booqasho ku tegay taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland. Wafdigan oo ay wehelinayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo safiirka dowladda Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti ee dhowaan madaxweynaha Somaliland magacaabay ayaa taliska guud booqasho oo kuurgal iyo indhaindhayn habka iyo qiimeynta ciidamada booliska kala duwan u shaqeeyaan ku tegey, halkaasi oo dhammaantoodba qaybaha kala duwan ee ciidamada booliska ay ku kormeereen qaabdhismeedka ciidanka booliska oo ay ugu warbixiyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda Somaliland u qaabilsan arrimaha booliiska iyo wasaaradda arrimaha gudaha, kuwaasi oo uga mahadnaqay qaabka qiimeynta ah ee lagu soo dhoweeyey taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland iyo sida dowladda Somaliland ugu qaabishay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo dhoweynta qiimaha leh ee uu dhan walba u fidiyey. Waa sawirqaade Cawil Cabdi Kaahin iyo Xasan Shaah, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.